Askarigaaga xitaa waa ku jiraa.
Ya, may, boosbaas, raggan waa raggii aan raadinaynay, aan weerar ku qaadnay, laakiin qowdha maxaa meeshan dhex keenay ya?
Ani maa garanaya, laakiin adu magacyadooda dhan waa taqaanaa. Hadda ka horaas hesheen miya?
Raggan waa raggii aan raadinaynay, waa wanted, weeraraan dhex maray.
Soo uma jeedin, Romeona waa ku jiraa.
Si fiican, si fiican.
Waxba isma dhaamaan markaa dadkan. Ya.
Si fiican, si fiican, Ilhaan.
Hadda soo wax fiican caddina kuma keenin.
Haddeen waxaaba kaaga daran, ninkan waa ninkii aan dhaawacay, Cumaraa la yidhahdaa. Ma garanay?
Ani kan ma aqaano.
Kama gasays?
Ma aqaano, iyagoo la isla joogeen.
Okay, xaggee keent sawiradan?
Meeshaan doonaan ka keeno. Soo hadda caddin kuma keenin? Soo maan guulaysan iminka anugu? Wax walba proof soo ma arkaysid?
May.
Sir, maxaa dhacay?
Fariiso.
Soo wax walba ma arkaysid iminka?
Isdeji horta, fariiso.
Soo maad arkin waxaan arkay dhibaatada soo martay?
Aan kaa dhaadhiciya horta, fariiso.
Hadda soo laakiin waxa lama ogin.
Horta fadhiiso aan wax Ma ku dhahay waxaan waa la edit gareyn karaa.
Haa, ilowda horta. Waayo?
Photoshop wax la dhahaa jiro. After Effects jiro oo sawirada la isu keeni karo, taa ma ogtahay?
Photoshop maxaa la dhahaa? Kan ma Photoshop noqonaya?
Ilhaan, Photoshop wuu noqon karaa, maxaa yeele waa ujeedaa askarigaa ku jiro, waa la isku keeni karaa sawirada.
Kan markaa askarigaaga hadduu ku jiro, Photoshop uu ekaana miya?
May.
Maxaa ru noqonaya markaa?
Annagaa baarayna, ma fahamtay? Laakiin waa kuu sheegay in Photoshop la sameyn karo. Hadduu video ahaan lahaa waan kaa aamini lahaa, laakiin kan waa picture. Sawirna markuu taagan yahay qofka qof kalaa madaxiisa la keeni karaa, laakiin annagaa baarayna. Ma ku dhihin intaa ku ekee. Waxaan umalaynaya inaa qanacday akoonadaadii aan joojinay, lacagtiina aan hold garaynay, ma fahamtay? Marka inta kalena howsha waa ku jirnaa.
Okay sir, mid kale ku weydiina.
Ha.
Eeg, tan hadda waxay noqotay Photoshop iyo lama huba iyo soo maha? Ma laga yaabaa akoonada inaad dhahdid iyagana si kale noqoto oo aad furtiin?
May.
Safe ma yihiin?
Accountka waa
Ilaa la inii soo cadday meesha mal sii daynaya maho?
It's been blocked.
Maxaa kaloo tiri video baan u baahannahay oo kale, hataa proof baan u aragnaa, laakiin sawir uma aragno proof, soo maha?
Sax.
Video.
Ha.
Okay.
Inta caddeen raadinays, nafsadaada risk ha gelin, wax khaldanna ha samayn, annagaa dabagelayna.
Ha. Okay sir, wax khalada ma sameynaayo, nafteeda risk ma gelinaayo. Waxaan nidha anina caawiyo wixii aan soo dhegidhegiyey, wixii aan soo maqmaqlo uun tii un baan ku jiraa, maahine wax dhow ma jiraane. Akoonkayga la halay xajiyo.
Waa xiran yahay kaas, ka jiifo.
Waaya.
Yeah.
Waa ku salaamaya.
That's the best news I got today.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Assalaamu calaykum. Benu Shaqdaarseeta baayo. Waa joogaa, waa joogaa, aniga shalaa imaaday. Waa joogaa, gurigaan joogaa, iyo imaam. Yaa baayo. Haye abaay macaan, haye. Naciimo! Naciimo! Naa ka fur dadka iridda.
Haya haya, akhwaan.
Warka Seetahay ukhtiye?
Warka nasiib.
Fanuutay, seetahay?
Wadankayga tegi lahaa saasas.
Day day day. Iska fiiri.
Masha Allah.
Calaykum assalaam waraxma. Fadhiista, fadhiista. Haya, soo fadhiis, soo fadhiis, soo fadhiis, soo fadhiis.
Akhwaan.
Seetaa Faynuuse?
Warka nasiihe, warka nasiib.
Ii waran bal.
Waxaan ku leeyahay akhwaaney.
Waan kaa xanaaqsanahay.
Haye.
Waan hee kaa xanaaqsanahay.
Kaa Maxaa dhacay?
Gabadhii walaashay dhashay anigoo nool intaad naaga u soo kaxaysatay, sidee dariiqa koombooyin iyo ulal oga daba turtay? Ii sheeg.
Warna iigu nigdhe.
Nigdhe.
Horta walaashay macaaney.
Haa.
Waxaa la yidhi nimaan wax ogeyn Ilaahu ha cadaab.
Ilaah waa cadaabiba waaye.
Aniga miyaad ii malaynaysaa gabadha yar ee adiga habaryarta u tahay inaan jid intaa u istaago oo weliba dad usoo kaxaysanayo?
Haa.
Gabadhani iyadaa horta gabadhan xaaladeeda horta Ilaaha og.
Ilaah baaba ogba.
Muxuu ahay waxay iyada ahaan lahaydna, waxay ahaan lahaydna, ninkii la dhihi jiray Tima Weyne waa gabadhi sidaa uma ogolo qof kale in xataa la hadlo ma ogolo. Waxaan ka waxa weeye wuxuu intaas iyo balaayo iyo gabadhina amuuraati waa ilmo yar weeye oo kaba dhinac laga maro, kaba dhinac.
10 jeer buu dhali karaa matim weyne, gabadhayga isku faca.
May, wuu dhali karaa, waa la og yahay. Waxaas marka wuxuu samaynayaa dadka wuxuu isleeyahay qofniya u dhimanin, qofniyayna la hadlin, qofniya waxay gabadhii iyada siday tahayba maba garanaysidba. Anigii baa iska ooyay, waxaa muraar dilaacay gabadhii saaxiibada Hooyada gabadhay hooyada u ahayd sida ah jidka iyadood mooda diracay madow oo ana garanayna gabadha 15 jirkeeda sida loo qurxanayda wax wacda ahayd, diraca waa ku madoobadaan ku leeyahay. Marka ninkan aa gabadhii qalbigeedii maskaxdeedii oo dhan rogaye.
Anigana isagaa qalbigiisii maskaxdiisa laga rogay hadda.
Allah rogo, haye.
Yaa maskaxdiisi iyo qalbigiisii baa anigana laba rogay.
Shaxshaxleeyey xabiibta, inaga horta dariska ahay 20 sano. Naagta ay sheegaysa leedahay Faynuus way ii soo kaxaysatay. Waa aniga horta soomaad gal, waa kalaamigu inoo dhexeeyo.
Maxaa adiga gabadha dhan oo aad habaryarta u taqiinay?
Sugdee, waa ku aqaanaya, sugdee.
Haye.
Gabadhii horta duhurkii, casarkii, habeenkii waa garaaci jir.
Yaa garaaci?
Qaaqdeeda dee tima weyne, tami weyne.
Adiga?
Bis.
Tima weyne, qaaqdeeda magaalada dariska xaafadda. Maxay tahay maha meesha ka qaylina? Waa maxay gabadh? May waa ciyaarayaan, iska daaya. Social service baa loogu yeeri lahaa. Wiilkeer isagoo cagacad oo nigis gashan oo dhaxanta feera qaawo buu dibadda ordaya. Markaasaan kasoo qabta mar alla markuu arku saa igu soo haliila. Wuxuu diidayaa gabadha afyaarkeeda in la ogaado. Gaajuu ku dilay, way qombabtay. Waad ogeed intay la ekayd maalintay timi aad keentay, soomaad fahmin. Maalintii dambe isagoon ogeyn, iyadoon ogeyn, intuu soo orday oo uu mara noo soo gashtay, annagoo isla ilaa waxaan isleeyahay gabadha u caqli celiya aniga Faynuusow, na sidaa yeel, na xoolahaaga ilaasho. Lacagtii wuu ka gurtay wiilkii yaraa, wixii yaraa la sii jiray isagaa jeebka ku rita. Siday tahay gaajada, subaxii quraac la kali suuqay ka dooni shilimaantaa yaruu sidii yaraa bax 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 hadday albaabkaas kaga hor yimaadaayo, hadday soo daahdo intuu halkaa qabto laamiyada ku tuuri jiray. Ma waxaas anagu fiirin karnaa oo eegi karnaa?
Wallahi inuu warkaasi run yahay sa anigu ma haynaseene yaa.
Markaasaan dee naftii, markaasaan odhan jirnay, waryaahe, war ma Ilaahay ka baqdi? Soo xaaskaagi maaha? Na maxaa kaa gala adiga hadday xaaskayga tahay? Maxay ka qusay? Lama hadli kartaan oo ma eegi kartaan oo ma caawin kartaan oo hooyo habooye habaryarteedaa maqan oo waddanka keentay, annagaa habaryaro oo u joogna.
Annagoo gabadhii muxuu ahaye ta la hadlaaya intuu shuka noo soo gashtay oo majaala buteeyaan ku leeyahay.
Maqda baqdu naga fura biqde.
Xataa aniga feeraha laga tumay feeraha.
Laya muxuu kuu sameeyay?
Shuka maqaab maqaab.
Tan waxaa waaye hal mar dilay.
Adigu miyaad keeday ogtahay shashaxley inteeday aragtaa ama 10 jilib iyo 10 suxul iyo 10 teestaa igu dhacday. Niqdhe niqdhe nugdhe, markaasaa
Sidaa inoo ahaato kugu badin.
Haye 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 haye, igu ogow, igu ogow, igu ogow, igu agaada.
Haye, sidaa iyo nabadgelyo.
Wallahi habra isa soo raacay yaa waa tii kuwii laga ridi jiray habaabayaasha baaba aniga iisoo tashtay. Markaasay midna horta day la socotaaba iigu dara baa iigu dara. Ma gabadhayda hadday maanta qiro lahayd, hadday maanta qiro sidii hilibkaa u soli lahay, sol sol baan ka dhigi lahaa. Laakiinse tima weyna anigiisa ay hayso anoo ku siin kaas.
Faadumay, moobil baa meelahan ku iloobay. Maxay murmaysaa? Tashaan ku iri tashan. Hooy.
Tala anay ii taalaay.
Mobilkii meel.
Adiguna habar layaa na gabadha ba iga dishay naagta kula socota.
Maya, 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 say kaaga dili karta ma gabadha
Bas bas bas, baatiyaala ku keenay bacda halkaas ku sii qaaday. Ah, Faynuusaa tan kale malaa siina tan kale yo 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 ku dhacay.
Just one of those days, huh? Sure.
War bas bas, war niyo balaayaa dhacdo, waa iska taxadiraa adiga.
Maxaa waay?
Mar kasta adiga waa inaad taxadir ahaatid.
Taxadar ma?
Boosto fiiri, baqshad gaduud weliga iima imaan. Warqadda arag, akhriso, fariiso.
Wait, man. What the f is this, man? What?
Maanta soo dhacday.
Intaa soo dhacday maxaa waxaan niyo?
Waa akoonadeeni.
Excuse me? Is this some kind of a joke?
Nin warqadda ani ma soo qorin, moota warqad soo dhacday waa si fiican u akhri.
Bismillahi raxmaani raxiim.
War niyo sax, bal fariiso, bal arrintan arrin culus waaye.
Waxaan ku weydiinaa, magacyadan aan samaysano oo fake ah, see lagu ogaan karaa?
Niyaho, waa horta hal address annaga isticmaalnaa, saa ka warqabtid kowdhe. Kolley si taas waxaaba nooga sii daranba ninkii Romeo ahaa, see wax ugu sheegaynaa?
Waa ogahay Romeo kolley Swiss account uu ogyahay, soo ma?
Ha, Swiss account aan u sheegnay.
Niyo lacagta fiiri, Romeo asiga marka hore buu Ilhaana ka soo dhacay, ma fahamta? Xitaa hadduu asa haysan lahay, saana loo dabageli lahay. Marka if there is a will, there is a way.
Horaa waxaa loo yiri "Easy come, easy go." Sida fudeedka inoogu wareejiye ma ogeen.
Haye.
Marka dhibaata haysatay, annagana dhibkan waana qabsaday.
Dhibaatada ka faa'iidaysa isleen, laakiin problem male, saaxib, kow dheer. Lacagtan kule anaga waxaan ka qabsan karno waan ka qabsanay, business aan ku samaysanay, soo ma?
Si fiican.
Marka haddana haddii la qaato, what's the big deal? Marka hore waa nooleen, anaka waa isdaberi jirnay, soo ma?
70 milyan wax yar ma? Wallaahi meesha laga sar dhiig ma laha caawa xitaa.
Hee, lacagta ma adaa lahaaniyo muu soo dhigid? War lacagta Ilhaanaa lahayd.
Akoonkana ku jirtay.
Who cares, man? Firi, lacagta Ilhaanaa lahayd, Romeo ciidow ka dhacay, annakana asaan rabna inaan degedino, aan dhacno, laakiin waxaa waaye, what goes around will come around. Marka haddana waa noolnahay, we survive.
Ab telefoonaa isoo dhacay.
Ya waay.
Cumar waay. Hello, Cumar. Ha, boos baasa waxaa la joogaa xafiiska labaad, ma fahamti? Marka haddaad noo imaan karta, noo imo. Okay, insha Allah.
Waxaan ku weydiinaa horta, ninkan xabadda markay ku dhacday kabacdi intuu aaday, ma fahamtay? Ilaa meeshana wuxuu dhahay aniga cidna iima joogto, ma fahamtay? Ilan maalintuu his background waa tuu saas sheegi jiray.
Niya, waa horta ninkan sida ana inta aan ka bartay, waa nin wuxuu ahaa adag oo mataqaana geesi ah, ma fahamti?
Haye.
Sideedana geesiga ayaa xabadda ku dhacdaa, ma fahamti? Marka niyo ninka wuxuu dhahay qaraabadeeda raadsanayaa.
Qaraaba buu jooga miya waddanka?
Suu igu dhahay isaga.
Okay, waa arki doonaa kolley, kow dhe.
Niyo ninka maadaama hadda maaragtay xoogaa uu soo kabsaday, jawigiisaa fiirinaynaa. Haddii uu fit yahay, group noogu soo dirnay oo kolley dad waa u baahannahay.
Dad waa u baahanahay, laakiin ninka ma la aamini karaa? Bisoy ninkan waxaa waaye ciidankii Anwar waaye, soo mogi? Anwarna saaxiibkayna waaye.
Kow, isaga kala tashanaynaa. Haddii uu happy uu ku yahay inuu nala shaqeeyo, kolley isaga Awar uu la shaqeynayo, sidaa ogtahay, ma fahamti? Waa soo dhaweynaynaa. Marka isaga aan wareysana wuxuu happy ku yahay.
That's good idea.
Accord.
Sure, marka waa sugaynaa ha imaado, kow dhe. Dhegeys, laakiin horta mooto ma wadi karta adiga?
War alaabtan moot maahano. Gacmadees, saaxib.
Bis, warka waa cad yahay, kow dhe.
Oo waaba kanaa. War Cumar, war saaxib, boos boos taqaanaa.
Maxay?
Ya wallahi.
Hay.
Alxamdulillah.
Hay.
Xaaladaada?
Xaaladdiis okay wallahi. Still Still gacantii way xanuunaysaa, laakiin hadda alxamdulillah dhaawaci waa kasoo bogsadaa, hadda waa fiicanahay.
Xoogaa ka waran.
Asbar wuxuu ii sheegay inaad rabtid groupkeena inaad kusoo biirto. Maxaa ka jira arrintaas?
Ah, run waayo, Asbar waa sheekaysanay. Ninkaan si fiican oo macnaha way ka taxadiray. Markaan dhaawacay gaar ninkii wada waayey, wuu i daaweeyey, gurigii uu geeyey, ilaa macnaha xaafadeyda ereyda iska egeeyey. Marka wallahi ninkii saaxiibka ahna way iga tegey, saa og tahay, meel cida iga tegey anigoo anoo dhiibaxay, ninkaana i waday. So marka ninkaas aniga waa ma rabo warkiisa shaqadiisa.
Awar maxaan ka yeelaynaa booskaaga?
Anwar aniga wax ii gala maa ninkaas.
Koley firi, anaka ciidan waa u baahanahay extra, kow dheh. Marka dee maadaama ninkan my right hand man iga kaafaaliyey, marka dee we give you a trial.
Aniga inaan ila shaqeeyo waa rabaa, ma fahanti? Ninkaas way xumeeyey, ninkaas warkiis ma rabo. Inaan ila shaqeeyo diyaara waa, ma fahanti?
Cumar, it depends more mission you do oo more aa lacag helaysid waay.
Waxaas igu Shaqada anaa qabanayo, igu halay adiga.
Aday kugu xiran.
No problem.
Waa balamaynaa.
Officer Awes iyo Officer MK, maanta waxaa idinkugu yeeray dadkii aan raadinaynay sawiradoodana loo keenay. Muhiimadda aan rabo inaad ii xaqiijisaan sawiradaas waxa waaye, waxaa shaki igeliyey askarteena askari ka mid ah ayaa tuugada ku dhex jira meesha. Marka inuu Photoshop yahay iyo inuu sax yahay ila fiiriya. Ya, ninkan waa horta raggii weerarka aan ku qaadnay, waa ka saysiin.
Khodon askariga soo
Ha, kana waa Romeo. Marka waxaa shaki igeliyey ninkan tintiisa fiiri, qowdhan garkiisana fiiri. Marka inuu Photoshop yahay wax yar aan idin tusiyo.
Laakiin waxaa
Mujeedaa hadda kan waxaa isdhihi kartaa xoogaa waa yacni Photoshop ma aha.
Okay, waxaa fiiri kartaa ninkan jaakadiisa.
Waa ku zoom garaynaa, waa idin zoom garaynaa, bal ila fiiriya idinkana. Waa ujeediina umaleynaa. Haddaan zoom in sameeyo sawirkan, kii haddaay ma aha, wuu ka duwan yahay. Mujeedaa, qoorta waa dhici kartaa in loo saaray marka.
Laakiin waxaa fiirsaa jaakada iyo ninkan jaakadiisa, ninkan gacantiisa intay fuushaa. Aniga sawirkan ilama aha sawir oo Photoshop inuu yahay.
Waxaan fake waaya. Askarteena inuu nin tuug ku jiro ma umaleynayo.
Aniga ma umalaynayna waxaan fake yihiin. Waxa waa ma sawir legit ah. Dadkan ayaa saaxiib baa ile wejigooda fiiray, waa dad saaxiiba wada qoslaayo, sawirka markay geloyaan.
Sawirkan Photoshop waa. Fiiri, haddaad dhinacaan u raacdid all the way down, waa sawir oo aan jirin waay, waa Photoshop.
Experience-kayga ma umalaynaya Photoshop inuu yahay, maxaa yeelay dadkan waa dad issawiray ayagoo qoslaayo, garbaha iska qabtay oo caadi sawir u galay.
Fartaanaa shaki igeliyey.
Aniga kaasoo shaki geliyey.
Ma fahantay?
Waa Romeo gacantiisa.
Maya, qoortiisa laga soo qaadi karaa nin kale inuu noqdo laga yaabaa.
Ani ilama aha.
Ma sawirka wejigiisa lee lasoo qaatay ninkan?
Mujeeda Hadda wejigaan aniga waxaan ku samayn karaa, meel kalaan saari karaa haddaan u baahdo.
Ani ilama aha. Sawir kale ma jiraan?
Sawirkaana aa shaki isii geliyey.
Kuwa kale ma jiraan?
Ha.
Mata sawir.
Why not?
Aabe.
Kuwa kale waa mid waa kan.
Kan waa kii hadda.
Mid kale kan mujeedaa.
Waa fiiri, waa isku Haddaa fiirisid Maya.
Kan oo kale. Waa dad saaxiiba ah oo sawir isla wada galay.
Sawirkan weynay.
Si ku xiraan rabaa inaan ku tusiyo.
Sawirkan weynay.
Mujeedaa, waxaa fiirsaa ninkan gacantiisa, mujeedaa?
Romeo gacantiisa waaye.
Wax yar isug, hadalka aan dhameeyo.
Gacantii Romeo way
Gacantaa mujeedaa?
Ha.
Iyo kalarkaa madaxiisa wuu isleeyahay.
Wuu isleeyahay.
Okay.
Fiiri, gacantan waa cadda.
Gacantaana mujeedaa?
Ha.
Waxa shakiga geliyay isku mid ma aha. Gacanta Romeo waa kan.
Kan gacanta Romeo ma ahan.
Ha.
Kan waa Qowdhan gacantiisa waaye.
Ma aha.
Qowdhan gacantiisa waaye.
Ma noqon karto.
Okay, Romeo gacantiisa inta
Kalarka Qowdhan iyo isma laha, dhegeysta.
Gacanta isma laha.
Si fiican kuu tusiya. Mujeedaa? Raac gacantan waa Qowd Romeo, waa fahmi karaa. Hadda Asbar siduu u madow yahay mujeedaa?
Okay, si kale kugu tusayaa.
Sug, sug, aan kaa dhex galo. Asbar siduu u madow yahay mujeedaa?
Ha.
Gacanta Romeo ma qaadan karaa?
May, hal waxaan kutusi karaa.
Ay.
Romeo gacantiisa intay ka bilaabataa, jaakadiisu way soo taagan tahay, mujeedaa? Intay soo dhex maroosaa.
May, jaakadan waa Jaakadan ma aha Romeo.
Ilaa intay imaanaysaa. Haddaan khaldanan.
Sawirkan Photoshop waaye.
Jaakadan Romeo ma aha.
Waa la sameeyey.
Jaakadan waa
May, Romeo gacantiisa waa tanaa, jaakada waa tanaa, Romeo gacantiisa waa tanaa, intay soo dhex maroosaa, intay timid.
Ma aha.
Si fiican u eg.
Romeo.
Jaakada Romeo iyo jaakadan way isku eg tahay, laakiin way tan xoogo gadaalay ka jirtaa ninkan jaakadiisa.
Labadiina soo istaaga, waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaa dhahday gacantiisa ma gaarayo.
Okay, qof saan haddaa u qabto.
Sug, sug, sug. Qof hadduu ku dhex jiro xogaa taada ila saxsan, maxaa yeele gacanta laba qof sidaas ma Maya, adaa saxsan.
Sawirka si fiican u eg.
Fariista, Qowdhan wacaynaa.
Boss, horta hal waxaa ku sheega, haddaad Qowdhan wacdid, makula tahay inuu khiranayo, ku dhahayo waxaan waa sax?
Ma khiranayo, laakiin hadaladiisa aan hadalka soo saaran karnaa.
Ma umalaynayo inuu wax ka helaysid.
Akademiga booliiska waxaan baranay waa qofka reactionkiisa iyo
Qoodha soo askari maaha?
Ha.
Soo asiga ma yaqaano wixii aana kaa barna?
Ha, laakiin annaga muddada aan ka sareyno ee aan ka horeynay, experience asiga ka badan ayaan haysanaa.
Haddaa Qoodha inta u yeertid, uma malaynaya inaa ka dareemayso wejigiisa inuu sawiradan uu ku jiro, uu sameeyo, uu falkan galay.
Qowdhan laftirkiisa dabagal ku sameyna, ka waran?
Sax waaye, Officer Awes, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa hadda inaa igu yeertid Qowdhan.
Kole ilama ah inuu khiranayo khaladka.
Dhib male, iigu yeer hadda.
Okay, haya, kaalay sogol.
Officer Qowdhan.
Yes, sir.
Waxaan kuugu yeera moogtahay?
May.
Waxaan rabaa inaan ku tusiyo.
Haye.
Wixii waxaa iska jiraan inaa ii sheegto. Ya ready? Sawiradan bal fiiri.
Haya, tuugtaan raadinaya aniga isku ka dhajiyeen. Tuugtaan raadinayay ee dadka oo dhan dhibay, maanta waxay bilaabeen inay dhakadan la imaadaan.
Maba isla joogin.
Waxaan mar waxaan xaggaad ka keenta aduu?
Ani su-aalaan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey ii jawaab.
Aduma tuugta ugu waaweyn ee caalamka ee ummadoo dhan dhameeyey baad waxooga rumaysan. Waxaan waad aragtay inay photocopy.
Dhegeyso.
Baleeg, haddaad aragto baalkoo saa oo kala baxaya, dhakadaada intaan qaado ayaa waxaan geenaya mid Hindiyo bilaa dhogora madaxaaga dul saaraya. Se tan oo kale waxaa la dhahaa Photoshop, soomaad garan? Nimankan waa tuugta ugu waaweyn. Maantay bilaabeen in ay booliskii dhibaato kala dhex dhigaan, ay isku dhejiyaan oo waxan oo kale ay isku keenaan. Tan oo kale waxaa sameeya inamada yaree.
Askari Qowdhan wuu ka dabaashay dembigan, caddayn buuxdoo lagu xirana wuu noqon waayey sawirkan. Saddexda askari ee fadhida meesha, Qowdhan intuu hadlayoo dhan waxay ku mashquulsanaayeen ay eegayeen indhihiisa iyo gacmihiisa, bal inay ka gartaan Been inuu sheegayay in kale. Hase yeeshee in yarna lagama dareemin beenta, maadaama uu isagana yahay askari bartay dembi baarista. Balse markii dambe si gaar ah askarta waxay ugu heshiiyeen inay ninkan Qowdhan dabagal ku sameeyaan. Wayna adag tahay nin askariyo dembi baare ah in deg deg loo helo dembigiisa.
War waa kii balaayo baas. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid?
Kii waay, kii waay.
Ma maqlaysid? Waa dabagelaynaa. Maanta waa maalintaa dili lahayd. Ma maqlaysaa? Soo soco yaa akhi, ninkii naga dhumine.
Kan maanta saa u galaa, fiirsa adig.
Soo xarar, telefon ku jeeday, nooma jeeda. Kaale, waa kan. Maanta waxaan rabaa inaa meel saartid, no. Maanta waa maalintaan ku kala bixinay. Anise hore kuguma dilin naagta, waa inaad
Abuu, man arkin, man arkin aan leeyahay.
Kanaas ku tiirinayna no ninka maanta inaa malagiisa galo waay. Yes!
Warniyo waa dareera dadkii weeri maaha niyo walaagina wal suubiyahayno kastay manimoogii la dhamaayay. Okay, marka mayki lahaa ya ha. Okay, no problem. Ha, meel dhismo aan rabo inaan iibsano.
Adma adduunka Afrika joog lahaa. أنا ما أفضل أدونك جو لها هذه.
What's wrong with you, man?
الله أفضل أدونك جو لها. جو لها. جو لها.
What?
جو لها.
مش ما سوى راسك.
أنا مش راسي والله أنا قلت لها.
You wanna die?
ما لا، دبال ما تهدى، دبال ما تهدى، دبال ما تهدى.
What?
War waa ku ciyaarayniyo. Waa kugu ciyaaray, dabal ma tahay. Kaamiraas ma jirto adag. La kaamira xagta la dabal ma tahay. Sinta isaga adeer kaamira xagta la ها iska baashalayno kuwa carfaanta oo xaafadda rabno inaa wax tumaa inay arkaano, ma fahamtay?
Anaa artaa inaa ku
Maya, waxaa ano waxaa khatar iska dhigayno, ma fahamtay?
Caadi marka waa ku ogolaanano.
Bas bas bas, sayid sayid, saas wayno baasha la iga hel, ma fahamtay? Sayid degayaa taada sabaad ya.
Kaale horta, adiga maxaa samaysaa? Maxaa ka shaqaysaa? Shaqadaada maxaa?
Ani wax aan ka shaqeeya malniyo.
Aan walaashiyaa la socotaa, waxaan rabaa inaan ku gacan qabto, businessman kaa dhigo, ma fahamtay? Marka waxaad samaynaysaa maqaayadda Hilaac, soo ma taqaan? Maqaayadda Hilaac igu imaaw, shaqan ku siinaa.
Shaq ma ay siiye?
Shaqan ku siinaa.
Maasha Allah, waa iga farxi rabtaa.
Family aan nahay se.
Bismillah, diyaar diyaar.
Okay, no problem.
Anaa shaqays diyaar u ahaa.
Ya?
Anaa shaqays diyaar u ah.
Diyaar mutido.
Ha, laakiin shaq fiican, shaq fiican waay maho.
Ha.
Ya, oo dhib iga maahin.
Maya, maya.
Ana wax dhib maahin mara mogtaada.
Dhib ma kuu keenayo.
Ya. Bis waay.
Ya, ha, because haddii dhib ku imaanaa dhow, walaashay dhib u imaanaa, markaan waxaas ma sameynaa, okay?
Waay waay.
Ay, hadda ma kusii dhaweynaa?
Abtiyo, aniga waa iska bixi karaa.
Maya, problem male, vankan aan wadaano.
Maanta faana wadatahay?
Ha.
Abo abo, kabanka ma dad wadaa shabaq la dhana jiidoosaa dad.
Maya, shaqo yaraan qabanaa marka kolley adi kolley.
Ama mise kawaankii dadka wadaa meesha ma wadaa? Sidaad meesha ma iska dhaaf mise wadaa weli?
Aniga waxaas businesskay way ku ha ka welwelin, waxaan ku dhahay ya adiga.
Ani businesskaas marow laakiin yaa.
Way, adiga maqaayad Helaa igu ma haddii saas tahay.
Okay.
Ya.
Okay.
Arrintan aan soo kala dhameynaa marka ka bacdi, okay?
Okay.
Okay, thank you.
Ninka soo galbeer horta. Ninka barka ka tubano.
Wariga aamusna casiyo inaan wax walba arkayn maa moodaysaa?
Maxaa arkaysa? Ninka barka ka tubasa u tuma fulaysanaa ninka fulaysanaa.
Wax walba waa arkay. War ninka hag siinaysay oo iska sisabaysay maaha inuu telefoonka meesha ii dhigatay.
Asaa ituugaaye, asaa ituugaaye ninka. Asaa ituugaaye.
Axmed waa ceebaysay iga.
Maxaa ku ceebay ninka? Ninka waa ituugaaye jete. Seetiyo shaqaa ku siiyaa hataa.
Listen, wallahi inaan kugu raacaa haddaa imika hadalka joojin weyso. Aan sheegaa wax kasta. Fiiri, saan ma ballantay ahayd.
Waxaan waxaa samey karo waa sameeya qabaa aniga. Ninkaan ka bad maxaa ku sameeyaa? Nafta maa ka gooha. Aan qira lasku qabsaa ma gudooday. Dabaan ma hadda maxaa ugu qosleeyaa? Anaa intaa samayn karo ku sameeyey.
Wallahi chicken baa tahay. Saa haddaan ku moodayo maba kaa horgeeyeenba.
Abba halahan dhan dadaal haddaa sameeyey. Seetiyo iga qalayaas dhehe.
Taleefonka meesha dhigtayna muxuu ahaa?
Waxaan diidaa inuu siga jabano. Qaaliis ku fadhaa mugdo telefoonka.
War soo bax, soo bax, inkaar kugu dhacday. Alla ilaahayow ka saan yeela.
Abba wallahi waa kuma wallahi ninka wallahi billahi taala.
Laba ninaan kuusoo kirayna ka aargooso.
Dhegta hadaa waa ka cijistay.
Waa cijees. No, ninkaas soo cijees maxaa waye? Nyaanyuur miya yaab waay. War walaasha inaan la hadlo waay kan se kan nin ma u noqonay be.
Gees waxaa la dhahay goobahaas yaala mugdo adag. Ma rabto miskee horumar.
Cabdixamiido, wallahi bilahi waa
Anina ku noolaada ku roon walaalkaa miyo aniga. Haddaa kaa dhinta adoo oo hebir mugdo adag.
Marka lagu xirxiran leh markaa la dil.
Arkaas waa ka adkaas utumay dulle camala u dilaan ku dha dulle. Sawa adiga kaas iyo xirxir kartaa le. Iyo xirxir le.
Subxana ka xirxiraa xilkeed. Oh my God.
Waan ku guda jirnaa qofkii wiilkaaga ku dhuftay midida. Maalin kastay dhibaatadan ina hortaagan tahay isyardaji. Aad iyo aad baanan uga xumahay dhibaatada kusoo gaadhay adiga iyo kheyrkaagaba. Okay, maca salaama. Wallaahi, maalin walba waxa weeyaan arrin murugale weeyaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalin walba midi isla dhacaya. Waa arrin murugale weeyaan. Arrintani waa in xal la helaa. Halo, ha, wiil baa la dilay. Maxaa lagu dhuftay? Midi. Oh God, jidka waa jidkee? Church Road. Okay, haddaan u dirayaa, unit baan u dirayaa sida ugu dhaqsa badan. Anaa hadda u diraya. Okay, bye bye. BCO 25, BCO 25, BCO 25.
Yes, sir.
Sida ugu dhaqsaa badan, Church Road 52, emergency.
Okay, sir.
Emergency, yeah.
Yes, sir.
Yani nimanka watii kaliya, laakiin waa brother. No. Boss baas saaxib, no ma imaan kari koo dheh meesha baarkinka maalinta aan ku kulmayna. No ma imaan karo maanta, ofiska howl badan aa igu furan. Fadlan adiga asbaro waxaa samaysaa ofiska igu imaada right now, brother. Hadda dirtaan waan isuga insha Allah. Thank you, brother. Bye bye. Ha soo gal, yaa waay. Oh.
How you doing, man?
Boss boss.
Yeah.
How you doing, boss?
Yeah, man.
You alright?
Good, good.
Come on, sit down, sit down, man. Asbro.
Robbie.
How are you, man?
Cool, man.
You good?
Good, good.
Sit down, sit down, guys.
Gracias, amigo.
Fris, fris, fris. Saaxiib yaal, waxaan idinku yeedhay maanta arrin deg deg ay soo gashay.
Yeah.
Ma fahamtay? 40 milyan adana kugu shubay bangigaaga, adina 40 milyan aan ku shubay, 80 million waay. So hadda waxaan u baahanahay 5 million oo deg deg ah in akaunkayga hadda tan labadiina qof uu isoo transfer gareeyo.
Niyo u sheeg.
Boss, adiga u sheeg.
Ma ada u sheeg niyo. Okay.
U sheeg niyo, caadi waaye.
Maxaa wax la sheegaya? Asbari, boss boss.
Arrin muhiim waa, isdeji, fariiso.
Huh?
Arrin muhiim baa lagu sheegaya, isdeji.
Maxay tahay? Sheeg, sheeg, maxay tahay? Maxaa?
Saaxiib, horta waxaa la yidhi waxaad qarsato waa ku qarsadaan, soo maaha?
Haye.
Qaladaa dhacay saaxiib, lacagta akawnad waa la xiray.
Ya?
Iyo kala duwan. Waa
Akaunka waa la xiray. Swiss account la xiraa miya? Mashakasa maanta ay soo dhejisay, boss boss.
Saaxiib, Swiss account man.
Adigna sidoo kale miya?
Waxaa la yidhi god iyo ninkii loo wada lama kala qariyo.
Markii hore waa la rabay Swiss account, laakiin waxaa nooga fududaaday local bank oo UK inaan ku dhex shubno lacagta.
Haye.
Saasa samaynay.
And then?
And then dee maaragtay wixii kugu dhacaa nagu dhacay.
Maxay u dhaceen?
Adiga ma xasuusataa adoo lala tasa inaad dhahda bangigiina keena lacag ku shubaa?
Haye.
Lacagta waa la xiray.
See loo xiray bangiga? Ma ani ad isku mid maan nahay leeda?
Kole for some reason waa la xiray, saaxib.
See lagu ogaaday marka adiga dembiga adiga gasho oo bangiga laga xiray muxuu yahay?
Niyo akawnida runta haddaan kuu sheegno, magacyada hataa waa bedelnay. Waxaan la yaabsanahay laakiin sidii magaca lagu ogaaday.
Taas waa khiyaano labaad. Ani magacyadiin caadiga aan ku shubay lacagta.
Romeo, taxadar le naga ahayd, waa og tahay anagoo dhanba in boolisku una daba socdo.
Okay, lacagtaas lacag idiga aa leedihin maaha. Haddii aad xataa meel kale aad ku shubaysin ama aad bedelaysin, inay ii sheegtiin maaho.
Lacagta adi xitaa maadan lahayn, waa ognahay lacagta meesha ka timid.
Firi, I need my fucking money now, right now.
Romeo.
You hear me? You guys are dead now. I need my money right now.
If you're gonna use that pistol, use it.
I'm gonna use it and I'm gonna use it right now.
Okay, use it.
I need my money right now. Right now.
We don't have no money. You wanna kill me? Come on.
Lacag ma laha, saaxiib.
Where's my money as
Lacagtii waa lala wareegay, akoonka waa la xiray, saaxiib.
Sorry, you guys are dead. You're not going anywhere.
Romeo.
You are in charge, waana xiri kartaa.
You're not going anywhere, guys. You guys are dead.
Romeo. Relax.
What do you mean relax?
Shit happened. We are gamblers. We gamble thing and shit happen. What can we do, man?
Romeo, karfanteena madaxa noogu xiran, haddaa ku tala gashay inaan dishid, haddaba na dil.
Idhegeysta labadiinaba. Ani caddeyn u baahanahay. I need caddeyn.
Romeo.
Bangiga aad sheegaysin, waxaan aad sheegaysin oo run ah, caddeyn u baahanahay.
Romeo, caddayn anaa ku haya. Warqadii oo bankiyada lagu soo xiray waa tanaa. Romeo, adiga unbaa caddayn karaa. Warqadda waxaa ku qoran waa inaad soo caddaysiin lacagta meesha ay ka timid. Waxa qofka caddayn karana waa adiga. Lacagta meesha ka timid adiga og.
Hay Romeo, ma caddayn kartaa? Doqa, lacagta meesha ka timid saddexdeena waa ognahay. Mogtay? So, haddaa caddayn kartid,
Appreciate.
that's the proof for you. Marka, we don't know what to do. Laakiin don't worry about it.
Listen, listen. Aniga meeshan Faarax iyo Jaamac iyo magaca aa idin kala baxdeen. Aniga, come on, come on.
Come on.
That's your account.
Dadaala naga ahayd. Okay?
So aniga marka caqli baa leedahay, see anigu ku cadeyna magaca adi aad leedahay, magaca magaciga ku qoran yahay, haa, aan caddeey ma xuma. Laakiin adiga magac meeshan adiga xataa kaaga heeba samaysatay aa ku qoran, see u caddeeya?
Waxaan u samaysanay Aspro magaciisa oo full ah waa lagu daba jiraa, booliiska haysta.
Anakoo dhan waa ogtahay aniga dad wanteedaan nahay.
So marka how come aniga caddeey, see u caddeeya marka? Ma sheegi kartaa?
It's easy. Booliiska tagay.
Anaa boolisku tagaa?
Ha.
Ana boolis maa lacag ku dhibti mise dadkan lacag nin dhibti?
Annagaa noo dhiibatay. Booliiska markaad tagtid annaga caddaynayna inaan lacagta noo dhiibtay.
This is joke, right?
Fiiri, midaan ku sheegay, easy way. Anaga hadda kambaniyaal kalaan leenahay.
Haye.
Ma fahamtay? So we have some other business. Don't worry, we will pay you back.
Weli waa qadayn karnaa, dad oo 0-0 ma nihin, saaxib. Salaba ninkaan anaa kuu keenay.
Sax.
Anigu ay aaminsantahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Lacagtii 10 million aan ka isticmaalnay, kambaniyaalna maaragtay oo hadda shaqadiisa ay socoto.
Haye.
Meel baabuurta ah iyo meel daaqadaha lagu sameeyo glasseska ayaan maaragtay ku sameynay. Lacagtaas in ka badanba annaga ku haynaa, ha ka welwelin.
Wallaahi Asbro, rag wuxuu ku kala tago aan ku kala teginaa, ma fahamta? Aniga lacagteeda labadiina saa idinka aqaana. Whatever time, no problem, time waa haysataan, ma fahamta? Lacagteeda ubaana si aa isla ala saa ku keentaanba.
Okay, fiiri. Lacagta waa helaysaa. Laakiin don't you ever, ever, never point a gun on me again.
Saasaa inoo ballana.
Okay?
Xabaddan cadowga kale nooga difaac.
Dead man.
Don't you ever try that.
You dead man.
Unless you meant it.
Hallo. Ha, soo deebalaagi ma waa sarkaal sare Salaal. Waxaan doonayaa inaad ii baadho baabuurka noociisu yahay Mark Vauxhall Mokka.
B for boy, G for golf, 14, E for echo, T for tango, L for lima. Ha, intaan ku jiro inaad siisid baan rabaa lahaanshaha qofkaas waqtigan xaadirka. Waa mahadsan tahay, waan ku sugayaa. Ha, okay, waqtigan xaadirka ayaa ku qoran Romeo. Okay, waxaad ii baadhaa isla xaaliyan mulkiilihii ka horreeyey mulkiilahan hadda baabuurka ku qoran ayaan u baahanahay. Okay, yaa iska lahaa mulkiilihii hore? Ilhaan Xaraga. Okay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaam walaalaha qaaliga dhammaantiin Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa maanta farxadii ah inaan idinku soo dhaweeyo xafiiskan ku yaala North London oo ah xafiis cusub oo aan u furnay daawo aad iyo aad u qiimo badan oo magaceeda la yiraahdo Fountain of Life. Daawadaasoo daawo dabiici ah oo waxyaabo fara badan dadka biniaadanka u tarta, hadday tahay dhinaca fitamiinada, hadday tahay dhinaca energyga, hadday tahay dhinaca lafa xanuunka, hadday tahay dhinaca hurda la-aanta, hadday tahay dhinaca mataqaanaa waxyaabo fara badan ayay dadka u tartaa oo dad badan oo hadda isticmaalay runtii faa'iidooyin aad u fara badan ay ka heleen. Waa runtii daawo dabiiciya aad iyo aad u wanaagsan. Dad aad u fara badan baa UK isticmaalay iyo Yurub iyo adduunyada inteeda kale oo dhan. Jawaabaha ay kasoo bixiyeen iyo faa'iidooyinka ay ka heleen runtii aad aad iyo aad ayay hadda u wanaagsan yihiin. Adinkuna waxaan rajeynaynaa inaad soo booqataan, noo timaadaan oo aad gacmo furana waad kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel walba joogtaan. Maanta waxaan soo booqday xafiiskan, maasha Allah. Dukaankan waxaa lagu gadaa daawadan la yirahdo Fountain of Life. Maasha Allah, wax badan ay qabatay, dad badan ay caawisay, dad badan oo xanuunsanaa oo korka everywhere ka xanuunsanaa ay caawisay. Aniga waa qaatay, gabdho badanaan siiyey, way qaateen, qof walba wuu u bagay alaabtan. Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa adinkana soo booqda dukaanku, waa dukaankiini, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar walbaba wixii faahfaahin ah ama maaragtay oo dheeraad ah kala xiriira taleefonka ku qoran shaashadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska fiirihe alayiri yah wixii fool bilaayo boqorka bartamaho Aragsan, maxaa ka dhihi lahayd adiga?
Ya salaam yaa manaan, dhaaxaad dhaaxaad muranteen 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 ood murugteen oo muraadkiinu ahaa kareemooyin aad u wanaagsan. Maantaynu haynaa, maantaynu haynaayo bilicso bal ogow nafsadaada macaan. Waxaa maanta daryeelay kareemka caalamiga ah ee la magac baxay Aragsan.
Waxaan isticmaalaa waa Aragsan, waa kareemka habeenkii iyo maalintii. Haddaad 50 aad jirtay, 20 jir ayuu kaa dhigaya wejigaaga. Wiigii hal mar ayaad u baahan tahay. Saliiddii madaxa tintaa iga go'go'da iyo tintaasaa iga noqotay iyo ma jirto. Saliiddii madaxa anaa idinka hubo. Maxaad tidhahdaa? Wejigayga qalayl waaye ee wejigayga oiloo leeyahay. Tii oilkana waa niila hayaa, tii qalaylka waa niila sameeyey. Aragsan kana waa oil. Haddaad rabtid inaad dhalaashid shiny sidaasoo kale, sidaas aad noqotid. Maxaa dhahay? Aniga sensitive a ahay, wax kalaba ma marsado Aragsan. Qofkaan Caasha Style gashanaynin, alla maxaan dhihi jir, goormaa xirtaa Caasha Style? Maanta waxaa waaye Caasha Style aan xiranahay. Waa duruucda ugu fiican ayaga dhan. Diraca dhan waa inuu sidaas ahaadaa. Gogoradda arag, waaw, wax kasta ayaa Caasha Style ka helaysaa. Waxaa ka helaysaa dharka aroosyada, waxaa ka helaysaa duruuc ay market eh. Maxaa dhacay? Korkayga u roonyaa Caasha Style. Ila fiiriyada idinkana.
Nashqadan quruxda badan aa arkaysaan waa Caasha Fashion. Waxaa kala xiriiri kartaan nambarka shaashada ku qoran.
Gelato divino, gelato divino. Jalweeye macaano naftuu jeel bixiyaaye, jac ka siiyo dhadhami. Gelato divino, gelato divino.
Gelato Divino, Gelato Divino.
Shirkadda macmacaanka Jalaato Dovino oo xarumo waaweyn kula wadamada caalamka ayaa magaalada Muqdisho kaaga furtay xarunteeda Soomaaliya. Haddaba haddii aad jamato jalaato iyo macmacaan dhammaystiran oo laga sameeyey khudaar dabiici ah, ugu hagaag xarunta Jalaato Dovino oo ku taalla kasoo horjeedka Sahal Terminal ama waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah, maamulka xarunta Jalaato Dovino ayaa macaamiishiisa u ballan qaaday inay Soomaaliya oo dhan ka hirgelin doonaan shirkadda macmacaanka Jalaato Dovino. Ballanteennu waa Jalaato Dovino.
Gelato Divino, Gelato Divino.
Shirkadda duulimaadyada ee Iqra Travel.
Adeegii duulimaadkee degdegsiimada badnaa dhaqsahaad ka helaysay waxaa degdeg kuugu diyaarin Iqra Travel Agency.
Garashada dantaadiiyo dadaalkay ku dhaafeen dib waxaad u diidiyo kuma aragtid daal badan.
Howlaha idiin qaban doonta Iqra Travel waxaa ka mid ah fududeynta safarada dibadda sida caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada, dalxiiska iyo safarada la xiriira gudashada waajibaadka diiniga ah.
Shirkaddan oo ka diiwaan gashan waddanka UK waxay kuu ballanqaadaysaa adeeg hufan oo laysku hallayn karo goob kasta oo aad ka joogto dunida.
Haddii aad ku daashid dib u dhaca duulimaadyadaada, ha ka daahin Iqra Travel Agency.
Aad baan maanta anugu xaq u ahay sidaad noo soo dhowayseen, hoteelkaadna dejiseen, ya cimrada sidaan u gudanay, maasha Allah, wax la soo koobi karo maaha.
Shirkaddii duulimaadkee dadaalkeedu wacnaa, adigoo aan ka daahin dalabkaaga u geyso. Haddaba wixii faahfaahina oo intaa dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran.
Xaaladda atay dabadooda la qabtaa in reerkan sidii la isugu soo ururin lahaa.
Maya, qofka waxaa waa markuu kulul yahay.
Reerkan saynu isugu soo ururin lahayn, dad waaweyn baanu nahay.
Beenta.
Waxaa loo baahan yahay meeshan in la gaaro xal.
Sax waay.
Xal ma aha nin iska orday iyo naag buqbuq lahaysa.
Naag,
Waxa meeshan ciyaar ma jir.
Farfar ku taag. Family.
Toddoba caruura meeshan joogta.
Runtaa waa.
Waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabbay u baahan yihiin.
Kaligeed haa, dhib waay. Dhib waay.
Hooyo iyo aabbay u baahan yihiin.
Sax waay.
Sida easyga in lagu kala yaaco waa khalad.
Shib iska dhig.
Marka adiguna isdeji.
Maya, ani waa
Isagiina bal anigu naftirkayga isagiina waan ku noqonaya, waa suki waan bal isagana waan la hadlaya. Arrimahaas oo dhan anaa xalinaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in laba reerkii isku soo noqda, isku badhaadha in Allah idinka dhigo.
Aamiin yaa Thank you, Abbaay, walaal jir.
Haddana waa baxaya.
Walaal jir.
Alxamdulilah, iga tag, Ilaahay gurigeyga i keenay. Home is sweet home. Alxamdulilah, ilaahdaa mahadle. Ya baashaalka xalay, ilaah rabbi, alxamdulilah rabbi caalamiin. Hadda iyo kow, hadda iyo kow, naag cusub, busjeela riix, 28 sanaan ku dhowahay aan qabaa mayso. Maxaa ii geeya waayed? Hadda iyo kow sabuurad ugu qor, ba'aa la dhahaa tan maxaa waaye? Ba'aa la dhahaa tan, ta waaye, maxaa waaye ta bariiso? Haddii habeen u qoro, mugdi ugu qoro, iftiin ugu qoro, dhib male. Qoftaa waxa waaye mugdi ma loogu qori karo, iftiin wax loogu qori karo. Haddii ku waxbarasho, alxamdulilah. Ya minyarada dhibaataan kala kulmay, cajiib. Calafkan waa iska jira, laakiin saa u bartay, jaaka lee wado, surwaalku dhagan lee gasho, baarti lee aad, casa lee tag. Maxaa waaye macawiista mana xirta marra ugu dambaysa. Alxamdulilah, guriga imaaday. Waa markii aan geedka mirihiisa goosa lahaa oo ilmaheyga arki lahaa, aan soo korinayo, faa'iidadooda heli lahaa. Maan ku dheli karaa? Maya, ayadaa fudud, ayadaa fudud. Alxamdulilah, alxamdulilah. Home sweet home.
Ma hurdi? Ma jiifate?
Dum aano wixii qalle ahayd, wixii qalle ahay dhan.
Aa hurdaysi.
Markaan guriga soo galay, jiif hurda tii ahayd waxay ka timid east, west and north ay ka timid qar.
Aniga
War musqushaan galaa kula hurda hayso, jikadaan galaa hurda.
Anigana adiga markaa guriga soo gashay, guriga dhan mugdi u ahaa. Faynus barkin oo faynus ma xasuustaa? Tijoor ma xasuustaa? Guriga dhan nalalka dhan ii daarmay.
Matarmax ama Alxamdulilah, faanuusaan kusoo xasuusta, faanuustaase.
Ba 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 oo ii daarmay. Ya.
Faanuustaasaan kusoo xasuustaa sheegaysa oo nalka camal daarmaysa. Matarmax. Laakiin faanuus waxay samaysay seenasu ku ekentay Kalgacalka iyo wanaagga ay samaysay wax lasoo koobi karo.
Maya. Faynuus, adaa qof xun umaleeyahay mase qof xun maaha. Gabar aada u fiican waay, reerkay jeceshahay, saaxiibtinimadeeda run waay, waxyaalaha laablaabkana ma jecla, laakiin waa iska jeceshahay inay investigation iska samayso, wax kasta iska ogaato. Qof wax ma ku fiicno.
Yaabay horta.
Waa jeceshahay, laakiin clever waay, maskaxdeeda Ilaahay saas u abuuray.
Marka u horeysay ma aqoonin, hadda waa bartay. Qof awood la waayo missionka ay gasho.
Ma kasoo noqon.
Sagaal gool ay dhalinaya hal mar, 3 daqiiqo dharar ma laga badin karaba iyada horta.
Is ilaali.
Dalo male
Hay, is ilaali, meelaha isku gelinaya.
Ingiriiska wuxuu dhahaa mataqaana, "If you cannot beat them, join them."
Maya.
Waxaa waaye qofka daad ka badin karin waa ku qasban tahay. Aqligayaan qaba aniga soo dardaaranka Mandela ah, Mandela laga yaaba markaas.
Hadda fiir.
Aniga Faanuus Abaalkeeda meel.
Hadda waxaan kuu sheegaa, gurigaaga isdeji. Iska naso, reerkeen Ilaahay barwaaqa ha nooga dhigo, Ilaahay owlaadeen Allah noola kori. Wax yaraa noo dhiman, jaamacadihii iyo wixii iyo koofidii iyo wixii ay wada tuurayaan hadda dhow yaa waqti la orda ma la joogo, ma fahmaysaa? Laakiin warwareeg ma jiro dambeeto.
Alxamdulilah, wareeg waa dhamaaday, wareeg waa dhamaaday.
Maahano.
Waxa wixii cashara waa soo qaadanay, alxamdulilah. Ilaahay waa nubnaha, waa walba waa ku guuleysanay. Waxaan ku dhahay waa baxaynaa anaga.
Intee aadaynaa?
Horta waxaa la yidhi caafimaadka markii la qabo caqli mala laha.
Mahaye.
Cudurka markuu yimaadana waa la cabaadaa.
Haye.
Cadilkayga weyn, Ilaahayna cafiskiisa badnaa.
Beenta ma.
Aniga hadda caqligaa yeestay, cagta wax ka dayaa.
Maahano.
Waa cibaadaysanaa.
Saas.
Masaajidkan galaa. Ani adigana xajka, cimrada, tikidka fooqamiis.
Maasha
Si waa mariis cadey muraayadii qalbigaay maqaarkeed ma fiiqdoy, muraayadii hablaha anmaa ku maagi karaa mar dambe ma ku maagi.
Anna ballan waxaan kaa qaaday inaan halahaas yar kuu geysan oo sida istaarka aan kaa dhigo oo cirka ku geeyo.
Bas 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 bas, maqsuuda ahay. Aniga waxaan ka baqaya intaas iyo waalanin ya iyo gabyin iyo guurow tirinin iyo goobila dheerin iyo dhaanteynin, waxaasoo xayawaan kale. Alxamdulilah, adoo fiyo iyo anoo fiyo.
Labadana fiyo, wada fiyo.
Oo farxayno.
Alxamdulilah.
Feesta waa.
Mahano. Mahano.
Marka fiijaakon qaxwo iska cab, anina Facebook aan fariimo ku diraa kowdhe xubti bas.
Qolka kor ma aadeen?
Ha ha.
Haye.
Sayidna u tagaa, sayid baryaa ma arki mogtahay.
Haye.
Yarkeyga. Imtixaanka laga shaqeynaa.
Haye.
Alxamdulilah, nin walbo naagta wax ku dhaama male mascadey kan.
هو محمد.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Fariis fariiso. Ii waran, fiican tahay? Haye.
Haye.
Xaaladda ka waran?
والله waxay
Hawsha ka waran?
Waxaan ku hayaa howlo culus, arrintaad ii dirtay Ilhaan hayd.
Ilhaan, haye, maxaa iga haysaa?
Dabagal ballaaran oo aan sameynay.
Haye.
Hadda qaybta koowaad aan ku haya waa qaybta gaadhigeedii.
Soo daa.
Gaadhigeedii ahaa Mark Vauxhall Mokka. Waxaan ogaaday markaan la xidhiidhay shirkaddii ay ka iibsatay iyo DVLagii 2 sano ka hor, 2017kii, inay Ilhaan iyadoo shirkadda ka iibsatay gaadhiga hadda uu ku qoran yahay
Romeo.
Romeo.
Haye.
Markaan dabagalay waxaan xaqiijiyey oon ogaaday in uu falsifikaaray, uu isagoo isku qoray gaadhiga, waayo gaadhigu Waa khiyaana ku jirta halkaa.
Saxiix isma laha. Salal, gaariga waan garanay, tii guryaha bal ka waran?
Ta guryaha weli way noo dhiman tahay, waan ku daba jirnaa.
Hadda gaariga waa xaqiiqa, waa ka dhigaynaa soo maha, Romeo?
Waa ka dhigaynaa.
Waaya, cadeymaha waxaad igu soo dirtaa email ahaan.
Anaa kugu soo diray email ahaan.
Ma fahantay?
waraaqaha. Aad iyo aad.
Insha Allah.
Waan hayaa iyakoo dhan.
Ha, marka tii guryaha inaan galno waay.
Waa galaynaa taasna, waa ku daba jirnaa hadda raadraaciisii koowaad shirkadaha iyo milkiilayaasha weydiintooda.
Aniga waxaan kaa rabaa warbixin buuxda inaad iga keentid arrimahan oo dhan.
Way imanayaan siday kuwan usoo dhamaadeen usoo qaybta koowaad. Wejiga labaadna u dhamaanaya.
Insha Allah.
Ninkii qawdhan ahaa ee kula shaqaynayay, ninkaan waaba iska dhaxalkay sidiisaba shaqadiisa. Rag baan u diray, baaritaankiisa waa laigu daba jiraa. Mar dhow isagana waan ku keenayaa kiiskiisa.
Sawiradii aan kuu soo diray oo WhatsAppka aan kugu soo diray oo ninka qowdhan ahaa ma kusoo gaari, ma aragtay?
Way soo gaadheen.
Haye.
Aad iyo aad baan Waxaa ka wanaagsanaan lahaa iyagoo video ah, waayo sawirada waxaa lagu samayn karaa Photoshop.
See kula tahay marka? Gartay.
Marka iyagoo muuqaal ah caddaynta way buuxsami lahayd.
Ha, laakiin haddii aan cadeymo kale ku helno way noqon kartaa wax dhab ah, soo ma?
Ninka qawdhan ahaa sawirada markaa tustay muxuu ku yidhi?
Qowdhan sawirada markaan tusiyey wuu igu dafiray, wuxuu yidhi waa Photoshop ama dad baa kasoo shaqeeyey, haddaba anigu miyi.
Tala kalaan hayaa.
Haye.
Ninka ma inoo keeni kartaa ani adiga xafiiskayga?
Wayna.
Taasaa ugu muhiimsan, siduu u hadlayo Ayaynu eegaynaa bal wuxuu ku jawaabo.
Waa loo baahan yahay.
Markaynu iskaashano labada dhinacba.
Isla markaasna waxaan u baahannahay in kaamiradaada aada on ka dhigtid si aan u aragno reactionkiisa.
Wax kastoo diyaar.
Mudan Salaal, baryahan waxaa nagu batay ilmihii Soomaalida ee la dildilaayay, mararka qaarna ayaga isdilaaya, Manchester, London, Birmingham, magaalooyinka waaweyn oo dhan. Taas maxaan ka yeelanaa?
Wallahi anigu waan qabaa fikraddaas, laano cases-kan aynu haynayno case-ka igu dhibaatada badan ee aan gacanta ku hayo oo murugo xoog la igu beeray, kana xoog badan Ilhaan iyo cases-keeda, walaac badanna igu hayo, waa dhalinta midiyaha isla dhacaya. Waxyaabaha igu murugo badan waa hooyo ilmaheedii laga dilay ama hooyo ilmaheedii wax dilay, markii ku hor fadhida wejigeeda murugada ka muuqata.
Waad ogtahay hooyooyinka Soomaaliyeed mar kasta waxay nagu haystaan xafiiskana laygu imaadaa, dadka wax dila ma soo qabataan. Marka aniga adi ahaan, askari ahaan, aan isku fiirina, dadka ma helno badanaa ee waxa dila. Waxaan helnaa oo keliya caruurteena oo la dila oo dhiig iyo dhaawac intaba waddada xooran.
Dabagalkeena iyo wax soo qabadkeena, hooyadii wiilkeedu wax dilay iyadaa waxay samaynaysaa inay ilmihii qariso ama wadan dalka dibadda uga saarto iyo dhoofiso.
Ha, laakiin taasi markii aan degdeg aan ku sameyno soo kama wanaagsan intaysan dibadda u dirin inaan baarno, aan airport-ada aan istaajino?
Taasi waxaa lagu heli karaa oo keliya waa la shaqaynta dhalinyarada, wacyigelintooda. Waxaa lagu yareyn karo, lagu caqabadayn karo ama lagu joojin karo. Xataa kii dilaagaha way ogyihiin, iyakaas qariya dhalinyaradu.
Exactly, dhibaatada meeshaasay ka taagan.
Waxay og yihiin maalmo ka hor xataa ninka la dilayo.
Waxaa loo baahan yahay, especially hooyooyinka, inay wiilashii la sheekaystaan, meeshay u baxayaan, meeshay ka imaanayaan, waxay qabtaan. Hadday arkaanna ay qalad ku arkaan, inay askarta usoo gudbiyaan si aan case-kii usoo afjarno.
Waa talo fiican.
Inta wiilal noo hartayna si aan maaragtay markaas ay clear u noqdaan.
Waa talo fiican. Hooyooyinku keliyoon meeshan loogama baahno. Kaalintoodii aabanimo aawe? Aabihii baa gabay, xataa taa kaalinta guriga kama shaqaynayo.
Si fiican, waa loo baahan.
Dhibaatada ugu daran, aabuhu waa in wiilka u dhawaado oo saaxiib la noqdaa iyo gabdhahaba.
Waa dhab. Marka annaga inaan xoog iska saarno waayo.
Aad iyo aad.
Aan Somali community iskugu yeerno.
Aad iyo aad.
Aan shirka fadhiisano, Waalidiinta aan wacno, caruurtana aan keenno meesha si ay ayagana wax uga faa'iidaystaan.
Waa wax loo baahan yahay. Sax. Ay ogaadaan. Aad iyo aad.
Yeah.
Ha soo gal.
Oh, Romeo.
Warqoodhan.
How are you, brother?
Warni warni.
Fiican tahay.
Maxaa sheegtay?
Alxamdulillah.
Maanta waa nasisinaysaa maanta, maasha Allah.
Waa kugu macsuumaa.
Yeah? Maasha Allah, thank you.
Wuxuu fiican yahay.
Thank you, Thank you, thank you.
Maskaxda iyo shafka iyo lugahaba uu fiican yahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaalkay macaan.
Kugu dhiibo.
Thank you walaalkay, thank you.
Suma wacnid.
Warni warni qodhano.
Wallahi caafimaad.
Saaxiib, maanta soo dheeraatee.
Hayo.
Hataa telefoon xataa iyo maxaan jiran iyo
Hayo saaxiib. Maalmo dhaweyna markaan kula soo hadlo phone-kaagu iyo mooyo voice mail buu galaa. Malaa inaad aragtay mooyaane aadna iguma soo celisid. Markaan waxaan isla maanta xafiiska umaad ku gaadi kartaa. Dee saaxiib, waxaan doonaya bishii horena waad ii qabato, mushaare maad siin. Hawshan kuu galina waad ogeyd. Laftirkaygu haddaan kuu warramo, boolisku way ga yara shakiyeen. Hawluhu way iska badan yihiin. Marka dee waxaan doonaya inaad bishiina i siiso, tana aad siiso insha Allah.
Niyow qodhanow, niyow horta businesskiina xoogaa baryahan waa iska down waay, ma fahamtay?
Haye.
Marka insha Allah bisha dambe ya aan wax dhan hal mar jumlo isku asiinaa niyo, inaa ii dulqaadadna waan rabaa niyo.
Oo maxaan kuu dulqaataa? Komadaadiibaa boolisku report-ka hayaan, waa la wada xidhan yihiin, xaggaad wax ka keeni?
Niyo waataan saaxiibo ahana, ma lacag unbaa ugu jeceshahay?
May, never ever, may walaa.
Soo taa dhehaysay.
Mushaaro fiican baan qaataa. Ninkaas saaxiibtinimadaas la soo kornay aawadii ayaan shaqadaydii iyo noloshaydii riskigaa u galay.
Soo adiga dhehaysa saas niyo.
Dee saaxiibtinimada iyo kala saar businesska saaxib. Deal baynu galnay, ninkaan deal-ka oofina waa laga yar qurux badanya, ma garanaysa?
Waa run, waa run.
Haddaad leedahay hawlaha badan, dee wuxuun baynu ka yeeli lahay, laakiin markaad ii aamustay baan xafiiska saasan kusoo galay.
Mayni waa mahadsantahay horta kode. Bal insha Allah niyahow, bal bisha dambe anaa ku toosinaya. Marka inaa ii dul qaadatna waan rabaa.
Waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Igu hale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badane oo loo gogol badiyaa.
Ii dul qaado. Waa loo Waa run.
Maye, wax horta bal ninka waan adigu waan ku yar sugayaa muddo.
Wax bisha un that's it.
Laakiin update-ka soo badi.
Ha, no, waa sida.
Xaaladdu ma laftirkaygu haddaan ku warramo.
Waa run.
Booliskii Booliskii way yar shakiyeen.
Waa run.
Dhono booliskii dabagalkii iyo kiiskii aan Ilhaan aan kuusoo basaasi jiray sidii hore maaha. Sometimes anoo maqan ba hadday doonaan meelahaasi ku xidhayaan. Ma garanaysa, xafiiskan fadhiisto hadday doonaan.
Waa lagaa ilaaliyaa.
Qalab baa ku xidho, aad baa lay dabagalaa, weli caddayn buuxda ma hayaan.
Waa run.
Markaas dee anu waan kula jabayaa, bal dhinacaaga ka adkee un.
Insha Allah.
Diyaar, diyaar walaalkay.
Yaa saaxiib.
Thank you, thank you.
Waa mahadsantahay.
Oh no, thank you, thank you walaal, thank you, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa ismaqli doonaa insha Allah.
Nin jiro, nin jiraa tahay, maasha Allah. Thanks, man. Haye. بسم الله الرحمن الرحيم. Oo internetka la internetka go'an be hay oo telefonka go'aya. War qonar qonar, kaal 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 kaal.
Maxaa dhacay?
Kaal kaal, bismillahi rahmaan rahiim. War kaalaniyo dhegeyso, nin waxaan u baahanahay 500 oo geni aan u baahanahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninkaagii dhammaayaan islahaa Soomaaliyaba wuxuu dhisayaa magarasa meelo lagu raaxaysto.
Firi, internetka officeka waa go-an yahay.
Waar anaga ayaaba aragnay, waar adduunkan waa kaafka kala dheeri, magaalaba aday ku tuuntaa saaxib. Anyway, anigu imika bishi waxa ka harsan 3 cisho.
Hey.
3 cisho kadib baan ku helayaa 500. 3 cisho kadib.
Thank you, thank you, Thank you, thank you.
Waa mahadsantahay. Baashana iska yara qaado.
Thank you, thank you. Haye, waa mahadsantahay. Ah, walaahi bilaa tala adduunka dhan is soo xirxiri rabo.
Abowe, fiiri, adiga Boos Baas soo maaha?
Yaa raadinayo?
Anaa ku raadinayo.
Yaa ii ahayd adigana?
Abowe, waxaan ka imaaday Maraykanka, USA. Waxaan u imaaday gabar walaashay last year aan imaaday, sanadkii ugu dambeysay. Marka waan ku arkay, waxaan rabay inaan wada hadalno. Say kula tahay?
Wada hadalno? Boos Baas aqoon ma u leedahay? Ma taqaanaa?
Maya, aqoonta ha dambeyso, dadku way isbaran karaan. Waxaan rabaa ani adi inaan si private u wada hadalno oon sheekeysano.
Okay, waa kana.
Haye abowe, waa kaa hele.
Anaa iga heshay?
Ha, adaan kaa hele. Soo lagaama heli karo.
Aqoon ma ii leedahay? Waa kaa helo wo.
Aqoon dadkan aa wada arkaysid hal mare is arkaan, jaceylka waa qacda ugu horeysa.
Ba qof kale ay u qaldaysaa umalaynaa kowdha.
Qof kale ma kugu qaldaayo, adiga waaye. Waa kaa hele.
Marka intaad degan tahay?
Ha, halkanaan deganaa. Waxaan u imaaday gabar walaashay.
Maxaan kaa caawiyaa?
Aniga gabadhaas gabar walaashay u socdaa, gurigaas kor aan u socdaa. Waxaan deganahay 29. Inaa igu imaatid.
Okay, kule hadda qof safarka imaada tahay naso, get me tomorrow, okay?
Berri. Haye, okay.
Yeah.
Waa ku sugaa laakiin ya.
Insha Allah.
Wallahi waa i dhex qaada yarkaan, waaba jeclaadayba.
Wallaahi kule yaab waa kowdhe. Gabadhan maxay gartaa? Laakiin waa nuuriga kule kowdhe. Shabeela i kor mandhuusin been waay kowdhe. Shaarbi libaaxa is jiidaysa gabadhan. Waa rabo inaan kula hadlay leedahay. Maxay ku hadli rabtaa talow? Mala soo diro ma ogi. Who cares, man? Boos Baasaa la idhaa aniga.
Asbaro.
Yo.
Ii war, Asbaro?
Fiican wallahi, dhagdhag.
Long time.
Ha.
Fiicanta abo.
Dhagdhag wallahi. Waa kana hadda beeskeen labaad inta waaye.
Meeshaan ma haddana maanta ii keentay?
Meesha hore waa ogtahay dee niyo balaayaa ka dhacday, waa tii alaabta waa bedelnay.
Meeshii hore oo Oo gaariga lagu qalqalay oo degneedeen.
Waa bedelnay.
Oo lagu soo hajuumay.
Ha.
Haddana inta ma Ah, aniga adiga noogu soo hajuumay.
Nalagu soo hajuumay dheh. Ha.
Saaxiibo, maanta waa i wacdee, maxay ii haysaane? Degdegna waa igu wacdeeye.
Brother, waxaan kugu wacay, waxaan ku hayaa deal fiican.
Haye.
Talyaanigu waxay dhahaan "Occasione non perdere".
Haye.
Waxaa waaye waxaan rabaa in aan kugu wareejiyo meeshii baabuurta aan ku sameynayna, garaashkii iyo glasskii.
Haye, meel cusub.
Ha, waxaa la yidhi intuu cadow kaa cuni lahaa.
Ha, adi cun.
Ha.
Meesha aad itusaysid oo rabti inaa iga gadid, maxaa u gadatay marka koo haddaa adiga iga gadaysid?
Saaxiib, horta businesska sidiisa waa development.
Haye.
Hadda baabuuraan joognaa.
Haye.
Waa inaan hore usii soconnaa.
Ha.
Meel oo doomanka lagu sameeyo aan rabnaa hadda inaan maalgashi ku sameyno.
Ha.
Marka waxaa is dhahaa intii aad gadi lahayd saaxiibkaa yani ha ka faa'iidaysto.
Wax ma ka qabo inaa itustaan waa meesha hadday oo meel munaasib tahay.
Haddan aadaynaa.
Wax ma ka qabo, waa israacaynaa saaxiib.
Okay, brother,
Ya, waa israacaynaa.
Okay, 29, 29 aa dhahday soo ma horta? Okay, that's 20, 29. Okay, let me check.
Oh,
Oh, how you doing? Yeah.
I'm fine, thank you. Come.
Of course, ani ballanta waa ku fiicanahay.
Maasha Allah, aad Oh, thank you.
I'm there for you. Yeah.
Haye.
Hey.
Maasha Allah, maanta waa ii imaatay, aad aan u faraxsanahay.
Am I glad to see you or what, man?
Haye, fariiso, haye, fariiso.
Fariiso bal adiga.
Maya, waxaan ku keena ani fadhi ma ii yaale. Waxa cabtan ku keena, ii fadhiisa adiga.
Okay, all right. Okay. Waraay, waa isdhibaysaa maxaa?
Maya, dhibitaan ma aha.
Ya.
Farxaddeeda maba la koobi kara maanta.
Abay.
Adigoo ii timid. Ya. Haye, baas baas, ii waran.
Wallahi bena waxaa Waa fiinaha ba macani.
Caafimaadkaaga?
Haye, koley ii imaa dhahda koodhe. Na waa ku imaada hadda wixii dan daran bal ka hadal soo wax u jira.
Flowerkan anima ii keentay?
Flowerkan adaan kuu keena, waa kula soo gaalooda sooma. Maxaa ma keelimiya, waa fiirinaysaa maxaa?
Maya, waa abo, yaa dhintay flowerkan ii keentay? Yaa dhintay? Flowerada dadka dhintay waaye.
Aniga ma kala kasaya walaalahay. Asxaabtii markaa u tahay gacan eber ma u tago. Flower ama wax baan iska geeyaa.
Oh ha, okay. Asxaabnimo le ma igu keentay? Ani waxaan u malaynaa si kale iigu keentay ama ka helitaan.
Si kale maxaa waa ku keena waxa kule waa ujeedaa, whatever it is, I don't know why.
Indhahayga maxaa ka dareemaysaa?
To be honest, indhahaaga.
Haa, si fiican ii fiiri, indhahayga maxaa ka dareemaysaa?
Indhahaaga.
Haa, indhahayga no.
Indhahaada waxaan ka dareemayaa Asbro 20K wado, boliis qabtay oo suuq ka baxsadana uu garan la'yahay, and I'm away from him. I'm thinking about my boy, you feel me? That's what I'm thinking right now.
Ah, yab.
What's funny?
Walaalow, 20K iyo aas barahaan iyo booliis iyo maxaa waxaa sheegaysid?
That all I know my life.
Abo, waxaan ku weydiinaa, weligaa wax ma jeclaatay?
Ha, my family, especially my mom.
Markii laga soo tago familkaaga iyo hooyadaa iyo weli wax ma jeclaanin?
My friends, Asbro, my family.
Oh my God, walaalow, ani Maraykanka daraaddaada oga imaaday. Ma rabtid miya inaad reer yeelatid, inaad ilmo dhashid, inaad wax jeclaatid?
I'm one individual human being baan ahay walaale koodhe. Marka nolosha aa ku jirta iyo noloshayda kolley isku mid ma.
Ha abo, ha.
You're away, I'm seeing in front of you. Okay, let's talk.
Abo, maxaa waad adeegan isjiljilci xoogoo, bini aadan matid miyaa naxariis ku jirto? Isjiljilci xoogoo.
Naxariis waa igu jirta. Haddaad lacag u baahan tahay waa ku siinaa, shaqa haddaa rabto waa ku siinaa, problem male. Maxaa u baahan tahay ii sheeg hadda.
Adaan kuu baahanahay.
Me?
Ha.
Do you know what you asking for? Ma taqaanaa waxa weydiinaysid?
Ma lagu jeclaan kara miya?
Aniga fiiri, qof noloshiisa waxaan ahay riski ku jirto, marka adaan kuu cabsanayaa.
Abo, xaalad walba aa ku sugan tahay si walba aad tahay, anaa kugu rabo.
You sure?
Ha.
Listen, maadaama igu dhahday sidaadaan kugu rabaa, okay, maaragtay, so marka for that reason anigana waa raba, koley bani aadanan ahay, ma fahamtay? So after a hard work day I need to relax, okay?
Okay.
Marka problem male, haddii igu qaalisanaan ku siinaa, ma fahamtay?
Haye, isiiba hadiyada.
Hadiyada adduunka.
Okay.
Yeah.
Haye. Maxaa waa hadiyadan?
What is careful?
Maxaa waa bistoolada?
Waxaa la yidhahdaa self defense.
May, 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 ma ku jiro bistoolada, aad iska hayso. Iga qaad, iga qaad.
Why you scared for?
Bistoolad weligay ma arkin.
Inaad bartid way nolosha haddaa kusoo qayb galaysid.
Ani ma qaadanayo bistooladan, adaaba rabaa inaan kaa dhiga futureka. Maxaa ka qabtaa?
Waa arki doonaa insha Allah. What? Police ma wacday?
May, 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 ani booliis ma kugu wicin.
Are you setting me up?
May, booliis ma kugu wicin aniga.
What? What the hell is this?
Ani booliis ma kugu wicin.
Are you sure?
Sacuudi bilaysa, fariisa. Booliis ani ma kugu wicin.
Maxaa marka baal booliis meesha?
See booliis kugu waca aniga? Maxaa waa adiga shakigan, maxaa waaye?
Abaan haylaya nolosheeda saame.
Hay, booliiska hadda waa dhaafa, fariiso. Maxaa waa saan?
Because neighborhoodkan maaragtay.
Maya, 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 isdeji, isdeji.
Ma hubtaa?
Haa, isdeji, anisan booliis kugu wacaya.
Maxaan ka
Future ma kaa rabaa aniga, see waay?
Kolley hadda aniga waa baxa insha Allah. Marka dee I see you tomorrow, okay?
Haye.
About 8 to 9, at the 9 o'clock.
Haye, insha Allah.
Yeah?
Haye, haye.
Okay, kolley.
Haye.
Yeah.
Habeen dambe is arkayna.
Okay, all right.
Maasha Allah, kursigaa weydiida romantigaaba tahaye.
Adayga soo jilci haysaa maleyna.
Way jilcinaysaa, no kastoo maxaan kasaa.
Saasaa la rabaa.
There's a butterfly in my belly.
Intaas waxaan rabay, intaas waxaan raadinaya.
Yeah, caloosheeda butterfly ka dhex galayo ma I don't even know.
Waa loo baahan yahay taas.
Meeshaan waa, brother.
Bel waaye meel oo yani.
Garaashkana waa kana, ma fahanti? Waa meel khatar ah.
Caadi ma hadha meesha.
Ha, maalintii waxaa imaata ugu yaraan 10 baabuur.
10 baabuur dhan?
Ha, Anwa saaxib, aan kuu sheego, meesha halkii mar laba baabuuraa soo gasha.
Haye, meesha horta meel waxa waaye oo kala xiran waaye. Waa horta waa ka helay runtii. Boos baas intoo ka baxay maanta ma kula jooge?
Boos baas maanta howl kaluu leeyahay, mashruuci doomaha aan kuu sheegayo uu soo xirayaa, no.
Okay, mashruucan hadda waxa waaye mashruuc naajixa ileeyahay aniga runtii, meel oo waxa waaye oo aad u habaysan.
Weliba waxaa kuu dhiman dhinaca galaasyada xagga.
Okay, itusba meesha aan soo arkay.
Beel waa meeshaan.
Haye, itusba, waa ujeedaa, maasha Allah.
Muraayadaha wax walba.
Ha. Waa ujeedaa meel waxa waaye oo shaqaalihiisna way joogaan, waaye waa diyaar waaye. Okay waaye, thank you, thank you.
See you. Kanaa kula shaqayn doona hadhow.
Ha, waaya, waa arkay, waa arkay.
Ninkanaa kula shaqaynaya.
Insha Allah, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Maqal, waxaan rabaa hadda inaa aan ka hadalno waxa aad ku doonaysid, ma fahamtay? Kaale, meel aan buuq lehna istaagnay, saaxib. Maqal, waxaan dhan ininka ma isku qaadateen hadda?
Soo soco. Meesha waxaa waa taayirada, ma fahanti?
Ha.
Wax aan meesha laga helin ma jirto.
Marka
Baabuur customer oo ku yimaada isagoo happy ah.
Abo, hadday booliiska inta igu soo weeraraan anoo jooga, xabadaha ma iga celinaya lugahan?
Lugaha waa ku gaman kartaa, brother, adiga kartidaada ku xiranta.
Ya.
Adiga kartidaada.
Abo, run miya meeshaan safe miya? Mar labaadaan igu celinaya, mar saddexaad. Meeshaan wax ma ku aragteen? Leanno lacagaan bixinoya aniga.
War meesha shimbir xitaa ma imaataniyo, maxaa kaa qaldan?
Shimbir ma soo gasho?
Ha.
Wax ma ka qabo, wax ma ka qabo, ima khal. Marka hadda dealkii meeqaa ugu baahan tahay meeshaan, ii sheeg.
250K.
250K?
Ha.
Ayaa rabtaa?
Ha.
Aniga dealaan ku siinaa oo ku cajibo. 180 qaado.
Ma suurtagal maaha.
Ya.
Suurtagal maaha, brother.
180K qaado, maxaa?
Xitaa lafahaygi ma aha. Meesha waxaan ku gadanay 200 kow dheh.
Haye.
Benefitka ka soo baxayana waa double. Waa meel istaraatiiji ah oo baban ah.
Waxaan kugu daraa 200, gacantiisii.
Ma.
Ma anfacay ma ay leedahay?
Dhegeysta saaxiibkayaa taa Anwar, kow dheh.
Haye.
10 ku dar.
210.
210.
Kala bax ah.
Kala bax.
Waraaqdu waa ii diyaarinaysaa?
Diyaar.
Lacagta waa diyaar anigane.
Lacagta isla haddaa soo diraya.
Hadda accountigaan kusoo shubaa.
Mobilkayga kusoo shubee.
Degdegan ku dhahay.
Lacagta akoonkayga waa haysaa, kow dhe.
Haye.
Straight away akoonkayga kusoo shubaysaa online.
Meeshan boosbaas wax ma ku leeyahay ama adiga keligaagaa leh?
Brother, boosbaas horta yaa ku baray?
Adaa ay bartay.
Anaa ka mas-uul ah.
Adaa ka mas-uul ah.
Ha, shaqada qabsan.
Ha ka cabsanin abo. Account numberkaaga inaa ii sheegtid le waay bas.
Kii hore le waa, ma bedelin.
Kii hore oo haystay waa miya?
Ha.
Magaciina magacii hore le waay oo ishiise.
Ha.
Ya.
Ha.
Okay waaye, 210 fiirso.
Intaan ka fiirinaa kaaga dee.
Maya, hadda intaan dirin fiiri, ma ku qoran tahay?
Waa ku qoran tahay.
Ya, 210.
Laakiin inaan inta ka arko waa.
Waa ka arkaysaa, laakiin waxaan ku tusaa inay 210kii aad sheegatay. Send, fiirso hadda.
Waa kaa haya saaxib. Waxaan aniga waa ku naasi nuujiyey.
Haye.
Ma rabo boosbaas inuu ogaado, isagana ha wici, waxba ha u sheegin.
Ani adaa dhamaysan.
Haa, tubadaada ma ujeedaa?
Ha.
Iska dhuuq.
Saaxib.
Ha.
Hadduu i qabsado boosbaas, maxaan ku hadlaa marka? Maxaan dhahaa oo i dhaho intee ka keenta waxaan?
War wareer ma jira niyo, aas baraan ka gataa leedahay.
Marka adaa mas-uuliyadda qaadaysid?
Absolutely.
Qiimaha muu sheegaa marka oon ka bixi meeshaan?
War niyo Anwar.
Ha.
Adiga niyo, su-aal badan meesha ma loo baahnaa.
Haye.
Waxa waaye waxaan business waaye, waa kala bax, dhag dhag waaye, kow dheh.
Haye.
Nabad niyaho, waa daahnay.
Ma ka baxaynaa meeshaan?
Ha.
Waa
Laakiin ballan afkaaga ma ujeeda, afkeena waa isku ammaan.
Waa isku ammaan, soo maaha?
Waa maaragtay.
Furyaalka ma ii wadaa?
Waa kuwa wax dhan kasta diyaar waay.
Haye.
Saaxib.
Haye.
Kan waxaa waa furahan, furaha garaashka waa, kow dheh.
Kow dheh.
Kanna waxaa waa meesha oo muraayadaha.
Muraayadaha.
Laba furaan kaa hayaa.
Waxa dhan waa haystaa.
Haddan kulli barooweysana waxa dhan inay ii wada furaan. Okay.
Waa diyaar waay, saaxiib.
Waa mahadsan tahay.
Taliya, maalmahan u dambeeyey waxba ima sheegtid. Si aad u joogtid unbaad odhanaysaa kaalay. Maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelanay. Romeo aan gaariga ka qaadaynaa.
Maanta?
Ha.
Caawa?
Ha.
Okay.
Haddeer, haddeer.
Gaariga waan isagu ku qornayn?
Gaariga kuma qorno.
Yaa ku qoran?
Ilhaam ayaa ku qoran.
Walaa.
Ha. Meelahan leegu sheegay maqaayadaan u imaadaa.
Okay.
Ha.
Dee haddaba hadday sidaa tahay, sii sugo xagga maan suuligaasaan gelayaa.
Ha. May, may, waxaas ma jiraan.
Hee.
Waa isdaba kacaynaa. Suuliga hanoo dambeyso. Mission aan ku soconaa, missionkaas waa inaan marka aan Waa fahamtaa umalaynaa.
Waa sax. Waaye.
Ha.
Mee waa mahadsanta.
Ha.
Laakiin waxaa fiicnaale inaad ka hor ii soo sheegtay fiicnaale.
Ka hor kuuma sheegin, laakiin haddaan kuu sheegaya.
Haye. Ma adkaysan karo dee, suuligaan u baahanay.
Suuliga?
Haa.
Telefoonkaaga isii.
Hadda bal waay, waan kula gelay, waan iska adkaysanaya waay.
May, telefoonkaaga keen. Kadib aada suuliga.
Kaadiya waan iska adkaysanaya. Telefoonka faamiliyadii waxaasa ka soo hadlo.
Maya, aniga telefoonkaaga ma qabanayo, laakiin telefoonkaaga ii dhiib haddaad musqusha doonayso.
Mee waan ku sugaya, waan iska adkaysan.
Okay.
Iska adkaysanaya.
Haye.
Taliya, reasonkan telefoonka kugu diidaya waxa weeye, waad ogeed kii yaraa berigii inuu jabay.
Gartay.
Xaajiyadii carruurta kula soo hadlaysaa.
Ha.
Marmar sodohday baa xataa kusoo wacaysaa.
Ha.
Garanaysaa oo dee waa iska hawla, Soomaalida waa taqaanaa dhaqankooga.
Laakiin Sax, laakiin
Markaas waan kula hawsha waan kula fulinaya caawa, mee waan iska adkaysanaya. Waxaan ku weydiiyey, waxay rasaastan caawa dhacaysa, Ingiriiska waa isla kacee.
Ha.
Rasaas bay ridayaan.
Waa Diwali.
Ma dhaqan bay u leeyihiin?
May, waa feestada Hindida.
Ala feestada Hindida, haa.
Diwali.
Waan yaabay oo meesha way ku dab xidheen.
Diwali iyo Halloweenka iyo ar waa ka gaariga iskaale kaale. Soo soco, soo soco, soo soco, inta dhig, inta dhig. Muraayad deji, Mr. Romeo.
Officer.
Gaariga ka soo deg, farahan isii.
Maxaa dhacay, officer?
Demi gaariga, farahan isii, anaa kuu sheegaya. Soo deg, faraha isii.
Officer, maxaa dhacay?
Soo deg, anaa kuu sheegaya. Mr. Romeo.
Officer, maxaa dhacay? Maxaa jidka dariiqa igu istaajisay? Maxaa dhacay? Hadday dacwo iyo wax jiraan xataa ma booliiska igu yeerteed? Maxaa dhacay?
Booliiska saddex jeer ayaan warqad kuu soo dirnay.
Warqad ah?
Haa, jawaab
Ani warqad ma arkin, ani warqad dhan ma arkin.
Waa kuu soo dirnay, caddayntana waa haynaa. Booliiska been ma sheegaan.
Taliye, waxa dhici karta kuwa boos inay adrees qaldan ku rideen.
Iska aamus adiga, Romeo.
Marka maxaa
Annaga wax kale kuguma haysano. Gaarigan haddeer maaragtay, gaarigan adi ma lihid.
Gaariga aad malid maxay tahay? Gaariga anaa iskale.
Adiga Ilhaamaa ku qoran. Marka markaan kuu baahan xafiiska warqad aan kuu soo dirno, waa inaad noo imaadaa.
Waana imaanaa insha Allah.
May, gaariga may, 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 gaariga kaba soo kor, askari.
Bal u ka hadal, maxaa dhacay?
Gaarigan adi ma lihid. Haddaad dacwo qabtid, stationka noogu imaa.
Fiiri, maxaa dhacay? Ana marka banaankan intee aada hadda markaan?
Beri saldhigga noogu imo.
Intee qabowga ma iga tegaysinaan? Maxaa
Taxi ama bas ama waxaad doonta raac.
Taliya, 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 meeshu waa qabow, ma garata ninkaa iyana qabowga.
War iska aamus adiga.
Sug adi.
War berita booliska noogu imo.
Sug.
Booliska noogu imaa beri.
Bismillah, askarta Ingiriiska, Soomaali ahaada, cadaan ahaada, madow ahaada, xaasid ayaga dhan. Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa taliye, thank you, thank you taliye, miisoo noqotay. Thank you akh, thank you taliye.
Waxaan hadda kugu soo noqday, Romeo. Berita haddaad saldhigga imaan weyday, gurigan kugu imaanaynaa, waana ku xiraynaa.
Askartaan saamatin idig. Hay hay, waa imaanaa taliya beri kowdhe. Meel xatii bas aan ka raaca xataa ii dhaweyno, qabow xunaa jira yaa qaayid. Askartaan Ingiriiska, laa ilaaha ila Allah. Ouch, laa ilaaha ila Allah. Kuwaana lagu leey ka waran daday mas'uulka yihiin iyo daday kala haayaan lagu dhahaa. Laa ilaaha ila Allah. Ah ah, te aada hadda te ka bilaaba. Laa ilaaha ila Allah, bismi illaahi raxmaan. Arbaski waa kana umaleynaa ya, waa kana baski wallah, baski come on ya. آه. لا إله إلا الله. آه. ولا عبد قلت كيف بيجي soo galay bas la idhaafay والله. ما عبد waa عبد waxa waay baxran ku jira. Bismi illah raxmaan, lugii xataa waa ikageen wallahi. Ah.